Ugu yaraan 13 qof ayaa dhimatay maanta kadib markii bas usoo safrayay caasimadda Nairobi kana yimid magaalada Mandera uu shil ku galay deegaanka Matu ee countiga Machakos. Dadka dhintay waxaa ku jiray 10 rag ah, halka laba ay haween ahaayeen, midka soo harayna uu cunug yar ahaa. Warkani waxaa warbaahinta soo gaarsiiyey taliyaha booliiska Joseph Karanja. Taliya Karanja ayaa sheegay in shilka uu dhacay daqiiqadun kadib 5tii aroornimo ee saaka, waxaana la sheegay in darawalkii baskani waday uu baska dhigay goob wadada dhexdeeda ah isagoo oo aanan daarin wax baaqa ama calaamad badbaado ah oo sheegaysa inuu yahay gaari bas ah oo taagan wadada dhexdeeda. Ha yeeshee waxaa dhacday in shil daran uu goobtaasi ka dhaco. Burburka saaka dhacay ayaa waxaa ku dhaawacmay dad badan oo rakaabka ka mid ahaa, waxaana loo qaaday isbitaalka Matu Level 4 Hospital. Baskani ayaa waxa uu shaqaynayay shirkadda basaska ee Madina Sacco, waxaana uu ka dhex shaqayn jiray wadada u dhexaysa caasimadda Nairobi iyo magaalada xuduudda ku taala ee Mandera. Bashiir Axmed Dhaqane, Horn Cable TV, Garissa.